Godkan waa miya macnaha?
Haa, godkan waaye. Marka maamadan waa taas.
Marka markuu hadlayo wuxuu leeyahay badarka yaa cunoo kale, kadib ilmihii soo qabanaa godku galaa.
Haa.
Gurigaanay deganaayeen marka?
Gurigaanay degan yihiin marka ayaga.
Marka ilmaha naftirkooda jiliinka waxbay ka ogaayeen markay saan u hadlayaan, jiliinka waxbay ka ogaayeen?
Ayagana jilinka ayaga waa jilinka, ayagana waxay ku ogaan umaleynaya waa oo ayaga oo dhexdooda sameynayaan lee moogtahay.
Waay, marka maamada magaceed marka?
Maamada Asli.
Marka Asli naftirkeeda marka jiliinka waxbay ka ogeyd miya?
Haa.
Dadkii aad u argixin muuqaalkan si hab run inuu u aasayo loo malaynaya macnaha.
Waa is ogaaya meelaha waxaan ay TikTok iyo waxaas ku sameysanayeen.
Waxay tusay muuqaalka no marka arki aan waxaan runa maleyna marka cayaalka aawane cayaalka waa kan macnaa intaa buq lagu sameyn inta buqa lagu sameyn intaa kasii bixiyaa malay dhaheen. Wallahi saa u naxay hooy wax dhashay maan waa naxay wallahi bila marka arki.
Maamada markay qaylinayso jiliinka.
Shan aruur. Haa.
Ninka godka ku aasayo muxuu ahaa?
Adeerkood wey. Haa.
Aabahood aaw ilmaha?
Aabood mar horey kala tageen ayay ninkan adeer waa marka.
Waxaa la iska wareysanaya bis isweydiinaa habku ilmaha u aasay iyo xaaladda. Waxaan idinkala soo hadlayaa daawadayaal mid ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Garas Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida badankiin aad la wada socotaan, waxaad baraha bulshada gaar ahaan Facebooka dhowaan ku aragteen muuqaal aad loo baahiyey oo caruur yaryar ah kuwa oo lagu ridayo god, islamarkaana godkaasi lagu xabaalayo ama lagu aasayo. Arrintaas waxay abuurtay argagax. Waxaa markaasi dadka Soomaaliyeed ay arrintaasi ay ku noqotay mid ay aad uga naxaan, islamarkaana baraha bulshada ay aad uga faaqidaan. Balse waxay noqotay arrintaas mid been ah, sida ay noo xaqiijiyeen dad deegaan ah iyo sidoo kale ciidanka booliiska ee degmada Garas Baalley. Godkan ayuu ahaa meesha markaasi ilmaha lagu aasayey. Gurigan ayaana la sheegay in ay degnaayeen, waxaana la sheegay in ninka godka ku aasayey uu ahaa nin markaasi ilmaha hooyadood qabay, islamarkaana ilmaha adeer u ah. Godkan ayaa la sheegay in uu ku riday islamarkaana uu ku xabaalay, balse markii ilmaha godka lagu ridayay waxaa la sheegay in gurigan dhinaciisa kale uu markaasi god kale ka furnaa, islamarkaana ilmaha ay halkaasi ka baxayeen. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa Kalsan la hadlay, waxayna ka warbixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Maanaa godka maana wax been oo ahay waxaas oo maana fuyuus ka raadinaya ma ilmo oo maana kasi ma asiga oo u yeeli maaha ma asin maana wuxuu ka raadinaya kan wax fuyuus ama le wax yar oo ku raadinaya bis.
Ninka magaciisa ma tahay?
Ninka magaciis maya, laakiin ma diris aan nahay.
Jiliinka marka TikTok ayaa lahaa habka jiliinka?
Ma gabadhiisa iska leed gabadha.
Gabadha uu qabo?
Haa.
Waayahay, ilmaha marka muxuu ahaa?
Ilmaha adeer ama le u ahay.
Muuqaalka markaa aragtay adiga sidee dareenkaaga noqday muuqaalka markaa?
Muuqaalka haddaan ark anaa isku naxay dirkin runa umaleeyahay. Haddaan fiiri laakiin macnaa been ay ahaayeen muuqaalkaas. Wax been eh waay.
Macnaha jiliinkii waxay sameynayaan.
Ma jiliin le ma si ugu toos macnaa fiidiyogaas bistaasay ka rabeen. Wax dembi ma laha asiga. Waxaasna been le ma ayagana. Wax been eh le macnaa adiga macnaa wax samayn kartaa adiga ma saaxiibtaada oo kale oo ma fiidiyogaas aad duubtaan waa samayn kartiin saas ma leeyahay.
Way hadda reerkii aw?
Reerka macnaa mooga meelay aadeen daraad kaas marka labadaas say u baxeen ayagana. Macnaa xaafaday ka cabsadeen.
Waay, dad deegaan haddii aad tihiin, sidee saameyn idinkugu yeelatay arrintaas?
Saameyn oo?
Yani ma ka naxdeen oo ka wada naxdeen dadka deegaanka?
Aa, waa ka wada naxeen anaga dhanba. Si sax camal waay, macnaa haddii la fiiriyo sax camal waay. Laakiin wax sax eh maaha.
Waayahay, ma laga yaabaa arrintaas inay dad kale ku dhiiradaan oo si run u sameeyaan?
Aa, waa laga yaabaa.
Maxaa ku baaqaysaa?
Aa.
Maxaa ku baaqaysaa carruurta ilaalintooda iyo arrimaha?
Waxaa ku baaqaa macnaa waxyaaba nooc ama inay macnaa iska dhaafaan waxaas camal.
Ilmihii weli ma godkaani ku jiraan?
Maya, godka waa la geliyey, dhinac kale ugu baxeen. Marka ilmihii marka way fiican yihiin, nabaday qabaan marka.
Meeqa carruur u joogto?
Waxaa u joogto shan aruur. Haa.
Ninka godka ku aasayo muxuu ahaa?
Adeerkood wey. Haa.
Aabahood aaw ilmaha?
Aabood mar horey kala tageen ayay marka ninkan adeer waa marka. Haa.
Ilmaha adeer uu ahaa.
Sax.
Waayahay, maxay ahayd sababta marka uu godka u riday?
Meelaha godka waxaa ugu riday meelaha asana wuxuu sameynayay wax oo TikTok oo ku dhigo waxaas oo sameynayay asana. Marka sidaa loo arkay waxaan khalad waa la marka saas daraaddeed loogu imaaday.
Maamada ag taagneed?
Maamada ag taagneed marka ayadana way khaylisay, macnaha waa dhahday waxaan iska dhaaf.
Marka maamada jiliin may ka ahayd ayada marka?
Waxaa jilin lee ka aad iyo ninka isfaasna jilin lee ka aad, marka jilinkiyaa marka u bedelan marka.
Booliiska Soomaaliya, gaar ahaan taliska saldhigga booliiska ee Garasbaaley, ayaa waxay u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan ninka muuqaalka argagaxa leh ka duubay ilmaha oo dadka Soomaaliyeed ay aad uga argagaxeen. Waxaana la sheegay in hadda baaridda ay ku socoto, islamarkaana ku xiran yahay laanta dambe baarista ee CID da. Balse booliiska Soomaaliya, gaar ahaan Garasbaaley, ayaa waxay xaqiijiyeen in markaasi ninkan weli baaridda ay ku socoto, islamarkaana cadaaladda la marsiin doono. Jacfar Maxamed Jamcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.